Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa mas-uuliyiinta ka socda bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo isugu jira maamul iyo macalimiin, kormeer, arday iyo waalidiin. Si gaaraan idinku salaamayaa. Soo dhowaada. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaa halkan runtii lagu shaacinayaa oo lagu furayaa natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dugsiyada gobolka Banaadir. Hambali ayaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee maanta halkan lagu shaacinayo natiijadooda. Sidoo kale waxaan hambaleynayaa macalimiintii wax soo bartay iyo maamulkoodii iyo waalidiintii ku soo dadaalay inay ardayda heerkan ay soo gaaraan, ubadkooda oo heerkan soo gaaro. Waxaan si gaar ah hambalyo oo bogaadin siinayaa agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda howlwadeennada waxbarashada gobolka Banaadir ee sida howlkarnimada iyo hufnaanta leh u daadihiyey waxbarashada, maamulka waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan hambalyo khaasa siinayaa ardayda saddexda ah ee kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galeen imtixaanka fasalka sideedaad ee waxbarashada gobolka Banaadir. Hambalyaan leeyahay ayaga iyo waalidiintoodii. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku dayashaa idinkugu sugane, si fiican guddiga dhiishi iskaaga sii xira sidaad halkaas usoo gaartaan. Imtixaanka munaasabadan markay dhammaato systemka waa la furi doonaa, waana la shaacin doonaa. Ciddii natiijo wanaagsan hesha waxaan leeyahay hambalyo, dadaalka sii dhuuji si aad u dhammaystirato heerarka kala duwan ee waxbarashada kaaga dhiman. Ciddii natiijo wanaagsan heli weysana waxaan leeyahay ha niyad jibin, mar lamaad soo toos. Guusha waxaa lagu gaaraa dadaal, adkaysi iyo rajo. Markaan gacmaha intaad laadlaadiso ha isdhiibin. Qof aanan gefin ma saxo. Haddii Ilaahay kuure waxay ku naqee khibro. Mar labaad nolosha waad yar tahay, fasalka sideedaadaad dhigataa, wakti badanaad haysataa, waa dhalinyar tahay. Markaan dadaalka sii dhooji, hana isdhiibin insha Allahu tacaala ayaan leeyahay. Ciddii natiijada ku maxaan ku dhehel qanci weyso, ciddii wax tabanayso, siduu agaasinka sheegana, maamulka gobolka Banaadir, agaasinkiisa waxbarashada gobolka iyo maamul ahaanba diyaar waxaa looyahay in ciddii wax lala saxo oo wax la hubiyo. Maxaa yeele si kastoo loo dadaalo, wa khuliqa alinsaanu daciifan oo Ilaahay yidhi, bini aadanaa la yahay, gaabis iyo wax way dhici karaan. Ciddii istiraahdo alla ilahay ardaygaaga ama ubadkaagii meeshaan ma aqbalayn, waad imaa kartaa, waa lagu soo dhaweynayaa, waana lagula fiirinayaa. Marka insha Allahu tacala maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an inuu horumariyo waxbarashada gobolka Banaadir, in uu maaragtay hortabin weyn siiyo. Maxaa yeele bulsho waxbarata waa bulsho horumar gaarto, jahligana waa cadow dhinac kasta dib noo dhigayo. Si aan horumar u gaarno waxaan u baahannahay in aan dadkeenna aan waxbaranno. Haddii wax la barto waxaa weeye wax badan ayaa noo hagaagaya insha Allahu tacaala. Marka in maaragtay magaaladan maanta ay ka furan tahay ku dhowaad 60 iskuul oo waxbarasho oo lacag la-aan ah ayaa magaaladan ka furan. Marka waxaan rabnaa, waana sii wadaynaa, waa sii labalaabaynaa. Waxaan doonaynaa ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in ay rag iyo dumarba in ay helaan ma iskuul ay aadaan, ay wax ka bartaan, iyadoo oo wax laga doonayo lacaga aysan jirin. Sanadkan markii ugu horreysay maamul gobolka Banaadir wuxuu ugu talagalay iskuulaadka running cost ayuu siiyey ka dheeri ah mushaaraadka dowladdaas siiso federaalka. Annagana running cost aan u qornay, lacagaan u astaynay, annagoo doonayna in culeyska uu ka yaraado waalidiinta. Taasna waa lagu guulaystay. Marka waalidiinta waxaan rabnaa inay ubadka soo diraan. Maadooyinka si wanaagsana loo galaa la yidhi, maadada tarbiyada macalimiinta loo dirayna ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarin, macalimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macalinka isagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, isagaa la rabaa.
Markaan hadduu macallin maaragtay Cabdi Cabdiga loo diro, way ka kala tegayaan ardayda. Markaan macalimiinta iyada laftirkeeda tarbiyada loo diraayo aad ah loo hubiyo. Ardaydana waxaan leenahay tarbiyada waa muhiim, tarbiyada waa dhinac badan tahay. Maadada tarbiyada waxaa soo gelayso luqadda alcarabiga, luqadda carabiga laftirkeeda iyo tarbiyada iyo kulli culuum sharciya kulli. Waxaa waaye arday badanaa ka carcararto internetkan iyo waxyaabahan iyo qaswigan fikriga ah oo maaragtay caalam alcarabi walislaami ku wajahana qeyb uu ka yahay. Markaan si aan maaragtay ardayda ugu soo jiidano luqadda carabiga iyo tarbiyada islaamka, waa in aan birig mataqaanaa aan macalimiin taya leh oo aqoon maaragtay camiiq ah u leh birig mataqaanaa maadadaasi in aan naftirkeena aan diyaarino, tababar fiicanna la siiyo. Waxaan isleeyahay markaan in markaas ardayga waa lasoo jiidan karaa. Muhiimadda ay tarbiyada leedahana dee waa in loo sharxa ardayda. Almar'u caduwun camaa jahila canhu. Haddii marka macallinka uu maaragtay uu si fiican u gaarsiin karin, waxa waaye ardayga laftirkiisa waa ku seexanayaa. Marka taana ha lagu dadaalo. Shirkii kalor jaamacadda ummadda aan ku qabsano waxaan ka sheegay maadada tarbiyadana xadiiska iyo maxaan ku dhihi lahay iyo taariikhda islaamka iyo howlahaas iyo kaliyayna noqonine, ha lagu soo daro atarbiya alwadaniya. Atarbiya alwadaniya idana xub lwadan min addiini ou kamid yahay, ha lagu soo daro. Cawaran waa sheegay, haddana waa soo jeedinayaa in manhajka lagu soo daro atarbiya alwadaniya oo dadka maaragtay maxaan ku dhihi lahay waddanka inay soo baxaan mustaqbalka dhow siyaasiyiin aan maaragtay shisheeye u kalkaal shisheeye adeega waddanka laga waayaa la rabaa. Marka waxaa waye xubul wadan, maslaxadda caamka wax lagu wada hormariyo, waddanka la jeclaado, calanka jamhuuriyadda, weli amarka qaranka, ciidda, haddii Ilaahay kuu roon yahay waddanka bad iyo beri iyo maxaan ku dhahay calankiisa dhammaan in dadka maaragtay lagu tababaro tarbiya alwadaniya, ubadka in lagu tababaro idana waa loo baahan yahay. Markaan mar labaad mar saddexaad waan hambaleynayaa systemkan. Haddii Ilaahay kuri hala furo imtixaanka, hala shaaciyo ardayda saddexda oo kaalmaha galeenna. Waxaan leeyahay hambalyada afka kaliya maahane, abaalmarinna waan idin siinaynaa, waana abaalmarihaynaa. Deeq waxbarasho dugsi sare oo lacag la-aanana waan siinaynaa. Hawshaas fulinteeda agaasiga guud waxbarashada gobolka Banaadir laga rabaa. Ciddii maaragtay hore u socoto waxaa waaye waa lasii socodsiinaya, horaa loo sii riixayaa. Mar labaad mar saddexaad hambalyo, waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.